Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xiisadda iyo buuqa baryahan taagan iyo culayska siyaasadeed ee lagu hayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanadii kasoo horjeestay heshiiskii militari ee lala galay Masar, garabna u noqda shacabka gobolka Bakool oo isku soo baxooda ku taageeray Itoobiya, ayaa sheegay in Koonfur Galbeed aysan saxiixin MOU oo bad loogu bixiyey Itoobiya, ATMISna aysan kusoo darin nabad ilaalinta, sidaas darteedna ay dulmi iyo gardaro tahay waxa lagu beegsado. Qoraalka xildhibaanka ayaa waxa uu ku yidhi: Ka hortagga damaca Itoobiya waa mas-uuliyad dowladeed ee ma aha mid beeleed, waxna kama galo oday magac qabiil ku hanjaba iyo shaqaale rayid ah oo siyaasadda lugaha la galayo, balse waa kaaga sii dareen maadaama uu hadalkoodu dhiilo qabiil kiciyey, bulshadiina kala irdheeyey. Waxaase damacaasi lagu hortegi karaa midnimo gudaha ah, dagaal diblomaasiyadeed oo dibadda ah iyo siyaasad waaqici ah oo lagu dheelitiro duruufaha qalafsan ee dalkeena ka jira ee keenay in Itoobiya looga maarmi waayo nabad ilaalinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Reer Koonfur Galbeed lama seexan MOU badda lagu bixiyey Itoobiya, ATMISna kuma soo darin ciidankeeda nabad ilaalinta. Heshiiska difaaca ah ee ciidankeeda ATMIS ka baxsan dalka ku joogaanna lama gelin. Waa dulmi iyo gardaro waxa lagu beegsado. Soomaaliyey, waa inaan garowsannaa inaan xadgudubka gobonimada dalkeenna uusan qabiil ama maamul gobol midkoodna wax ka goyn. Dowlad qaran unbaa dal difaaci karta, waxna ka goyn karta loolanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan kan la xiriira amniga badda cas iyo biyaha webiga Niil. Iskumana heli karno inaan kala adkaanno, cadowgeennana ka adkaanno. Mana jiro maanta cudur noogu weyn hoggaan xumo iyo midnimo la'aan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.